بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaan ku jirnay ahlu kitaabka, nimanka la yidhahdo Yahuudda iyo Nasaarada, sida ay Qur'aankana uga soo horjeesteen, koox walbana waxa iyagu ay aaminsan yihiin iyo sida arrimaha ay u qalloociyeen. Waxaan ka soo hadalnay Yahuudda iyo dhaqan xumidooda iyo sida ay yacni dhib u wadaan. Taas markaan ka soo baxnay ayaa Ilaahay haddana wuxuu inooga hadlayaa nimanka la yidhahdo Nasaarada, ayagana waxa ay rumaysan yihiin. Aayaddii hore waxaan ku soo marray inay yidhaahdeen Ilaahay subxaanah oo khaaliqa oo la rabay inay waaxidnimadiisa oggolaadaan, Nabi Ciise ayaaba Ilaahay ayay yidhaahdeen. Qolo kale oo isla ayaga Nasaarada ka mid ah ayaa haddana si kale caqiidadooda ay u tahay oo Ilaahay sida yacni ay Nabi Ciise Ilaahay ah oo keliya kumayna joojinine, ilaahyo kalena way isku sii dardareen. Ilaahay iyo Nabi Ciise iyo hooyadii Ilaahay, yacni saddexaas ilaah ayaa jirta ayay yidhaahdeen. Marka intaas oo dhan si loo baabi'iyo oo caqiidadooda faasid inay tahay loo muujiyo ayuu Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Laqad xaqiiqee kafara way kufriyeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, saddex ilaah ayuu mid ka yahay, saddexeeye ayuu saddexdaas ayuu midka saddexaad yahay. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ilaa ilaahun waaxidun, hal ilaah oo keliya ma ogiye. Wa in lam yantahuu haddayna ka joogin ama ka reebtoomin camaa yaquuluuna waxa ay sheegayaan oo Ilaahay yacni inuu yacni saddex ilaah ay jiraan oo Ilaahayna mid ka mida uu yahay, hadday ka joogi waayaan, layamasanna aladiina kafaruu, waxaa taabanaya kuwii gaaloobay oo minhum ayaga ka mid ah cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan ayaa taabanaya. Yacni caqiidada qaybtan Nasaarada ka mid ah oo aaminsan caqiida la yidhahdo tathliith. Tathliithku waa si xisaaba haddii loo xisaabiyo wax caqligal ah ma aha, oo waxay ku leeyihiin hal ilaah ayaa jira, laakiin halkaas ilaah haddana saddex ayuu yahayoo Ilaahayga caadiga la yaqaano, Nabi Ciise, Nabi Ciise hooyadii oo Maryamo ah, saddexdaasba waa saddex ilaah. Markii la isku wada darana hal ayay isku yihiin, halkuna waa saddex, saddexduna waa hal. Markii la yidhahdo xisaabtaasi ma iskeenayso, hal inuu la mid yahay saddex caqligal ma aha. Waxay leeyihiin ictaqid wa anta acmaa, adoo indhala iska rumeeyo, waxaad iska tidhahdaa adugu hal ilaah oo la mida saddex ilaah ayaa jira, ama saddex ilaah oo hal ilaah ah ayaa isku jira, sidaas duuduubka u qaado. Kuwa sidaas wax u rumaysani mu'miniin ma aha, hadday doonaan ayagu mu'miniin ha isu yaqaaneene, laakiin kuwaas way kufriyeen. Maxaa yeelay ilaah xaq lagu caabudo oo kale ma jiro ilaa hal ilaah oo ilaaha khaaliqa ma ogiye. Laqad xaqiiqee kafara way kufriyeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, saddex ilaah ayuu mid ka yahay. Thaalithu halaathatin waxayna saddex ilaah ayuu mid ka yahay, asaga oo Ilaahay ah iyo Nabi Ciise iyo Nabi Ciise hooyadii, saddexdaas ilaah ayaa jirta ayay yidhahdeen. Kuwa sidaas yidhi way gaaloobeen. Sida xaqiiqada ee saxda ahna waxay tahay wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro ilaa ilaahun waaxidun, hal ilaah oo keliya ma ogiye. Ilaah xaq lagu caabudo oo sax ah ma jiro ilaa hal ilaah oo keliya ma ogiye. Laba ilaahna ma jiraan, saddexna ma jiraan, wax kaloo ay sii sheeganna ma jiraan. Ilaaha khaaliqa hadal kown oo keli ah ayaa Ilaahay ah. Wain lam yantahuu haddii ayna ka reebtoomin camaa yaquuluuna waxa ay ku hadlaayaan, hadday iska dhaafi waayaan oo caqiidadan tahliidka ay ka joogi waayaan, layamasana aladiina kafaruu minhum, kuwa gaaloobay ayaa ka mid ah waxaa taabanaya cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Afalaa yatuubuuna, miyayna toobad keenaynin ila Allaahi, Ilaahay miyaysan u toobad keenaynin, wayastakfiruunahu, istikfaar miyaysan la imaanayninoo Ilaahay miyaysan istikfaar inuu dembigooda dhaafo miyaynan la imaanaynin. Saasaa u fiicane may saas yeelaan. Afalaa yatuubuuna, miyayna toobad keenaynin, kuwa toobad keeni maysan ilallahi Ilaahay, wayastakfiruunahu.
Istikfaar, Ilaahu noo dembi dhaaf miyaysan dhahaynin. Wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Yacni kuwan inay toobad keenaan oo istikfaar ay la yimaadaan oo caqiidadan faasidka ah Ilaahay baa saddexda iska dhaafaan, sidaas ayaa u fiicnaan lahayd. Laakiin sidaas ma yeelayaanoo way ku sii madax adag yihiin. Sida fiicani marka waxay tahay oo caqli celintu ay ku jirtaay, afalaa yatuubuuna, miyaysan toobad keenaynin? Saas ay ku jiraan uma fiicnee. Afalaa yatuubuuna, miyaysan toobad keenaynin? Ilallaahi, Ilaahay miyaysan u toobad keenaynin? Falaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunahu, Ilaahay miyaysan dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dembiga dhaafa, raxiimun oo naxariista ayuu ahaadee. Malmasiixu bnu Maryama, malmasiixu Masiix ma uusan ahaanin, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeediina ah, ilaa wuxuu ahaaday un rasuulun rasuul ayuu ahaaday, qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusul ayaa tagtay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun waa run badan. Nabi Ciise iyo hooyadii meesha ay nasaaradu ka leeyihiin ilaahye ayay yihiin ayaa la nafyinayaa oo xaqiiqadooda ayaa la sheegayaa. Markaasa waxaa la yidhi malmasiixu bnu Maryama, Masiix oo Maryamo wiilkeeda ma uusan ahaanin ilaa rasuulun rasuul ayuu ahaaday, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asagoo hortii alrusulu rusul ay tageen. Yacni rusul ayaa ka horraysay, rasuulna wuu ka dambeeyaa. Meeshan aad leedihiin asagaaba Ilaahay ama waa wiilkii Ilaahay aad leedihiin ma ahee, Nabi Ciise xaqiiqadiisu waa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday. Malmasiixu bnu Maryama, Nabi Ciise ma uusan ahaanin ilaa rasuulun rasuul ayuu ahaaday, qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusul ayaa tagtay, isagoo hortii rusul ayaa lasoo diray. Asna rususha unbuu la mid yahay. Rusushaasna cid tiri ma jirto waa ilaahyo. Mucjizo haddii Nabi Ciise uu la yimid oo mucjizooyinkiisa ay ka mid ahayd in yacni uu qof dhintay Ilaahay idankiisa soo nooloynayay, rusul asagoo ka horraysay oo sidoo kale mucjizo la timid ayaa jirtayoo Nabi Muuseba ul oo asaga uu wato alwaax oo nafi aysan ku jirin yaa dhulka intuu dhigaa mas nool ayay noqonaysay oo soconaysay. Marka qadiyada wax inay mucjizo qofkii ay la socotaay kama dhigna inuu asagu Ilaahay yahay, ee Ilaahaygii mucjizadan u sahlay ayaa soo dirsaday, waa rasuul. Marka Nabi Ciise wuxuu kaga duwan yahay rusushii hore ma jirto. Mucjizadiisana mucjizooyinka hore unbay la mid tahay. Mucjizada waxa rasuulka loo siiyana ma aha yacni in asaga jaga ilaahnimo uu ku qaadanayo inuu rasuul yahay unbay caddaynaysaa, oo waa daliil caddaynaya Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid, oo Ilaahay ayaa u sahlaya mucjizadan. Marka Nabi Ciisena waa in saas oo kale, waa un rasuulkaas qad khalad ay tagtay min qablihi horti arrusulu. Wa ummuhu hooyadii sidiiqatun run badan ayay ahaatay. Yani hooyadii waa mid run badan, Maryamo binti Cimraan waa sidiiqa, mid oo run badan oo run sheegta ayay hooyadiina ahaatay. Kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuni addacaama, raashinka ayay cuni jireen. Yani raashinka ayay cuni jireen. Maxaa loola jeedaa? Waxaa Nabi Ciise iyo hooyadiiba raashin ayay cuni jireen. Raashin ayay cuni jireen macnaheedu waxay tahay nimanka nasaarada la yidhaahdo ee ku fidnoobay Nabi Ciise iyo hooyadii oo u maleeyay inay ilaahye yihiin ayaa si caqligi uu ku jiro ayaa loogu sheegay inaysan ilaahye ahayn. Waxay ilaahye inaysan ahayn kuwa caddaynaya raashin ayay cuneenaa layidhi. Haddii ruux raashin uu cuno maxaa ku jaban? Raashin cunidda maxaa ka dhasha? Raashin cunidda waxaa ka dhasha ruux hadduu raashin cuno, raashinku waa wax yacni qofku uu calooshiisa uu gashto, wixii afka intii lagu cuno oo caloosha la geeyaayey ka uga dambaystana gadaal ayaa haddana laga keenaa, oo marna waa wax la cunaayo oo nafaqadiisii wixiisi la isticmaalayo oo jirku u baahan yahay. Markii intii jirku u baahnaa laga saarana inta fadalaadka la yidhahdo ama waxa soo haray qashinsaar ayaa la yidhaahdaayo jirka bannaanka looga soo saaraa asagoo ama kaadi ah ama saxaro ah. Marka dad raashin cunay, Nabi Ciise iyo hooyadii hadday raashin cuneen, macnaheedu waxay tahay musqul ayay u baahanayaan, oo raashinkii ay cuneen si ay isaga soo saaraan ayay musqul ugu baahanayaan. Qof musqul u baahday oo musqul ku jirana koonkan maamulkiisa iyo Ilaahay inuu u noqdaay suurtagal ma aha. Marka waa dad caadi ah la socda waay macnaha, raashin ayay cunaan musqulna way galaan waay macnaha. Markaasa waxaa lihi kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani waxay cunaan addacaama, raashinkay cuni jireen. Cid raashin cuntay oo musqul u baahatayna ilaah ma noqon kartee saa ula socdaa layidhi. Undur bal fiiri kayfa nubayinu lahum saan ugu caddaynayno Al aayaati aayadaha meesha aan kala hadalnay bal fiiriyaa layidhi. Yacni meesha lagala hadlay caqliga meel koraa lagala soo hadlay. Waxaa la ilahay haddaad u malaynaysaan Nabi Ciise inuu isagu ilaah yahay ama hooyadii inay ilaahay ay tahay haddaad u malayseen, labadooduba raashin ayay cunaan. Nabi Ciisena raashin buu cunaa, hooyadiina raashin bay cuntaa. Cid raashin cuntayna waxay u baahanaysaa raashinkaas inay iska soo saarto. Cid mashquulsan oo muddoba meel ku jirto oo masquul ku jirto oo raashinkii ay soo cuntay dib isaga sii saaraysa, koonkan inay maamusho ilaahay ay u noqotahay suurtagal ma aha. Ilaahay khaaliq ah oo intaas waxaan aad ku sheegaysaan ayaga ahee yani ibni aadamnimadan ee keenaysa inay raashin cunaan oo masquul la galo ka nasahan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ah, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Koonka ilaahaas ayaa maamula. Ee Nabi Ciise iyo hooyadii oo raashin u fadhiyo raashintii cuna, haddana raashinkii intuu caloosha sii maro haddana dib u soo saaraaya, kuwaas ilaahye ma aha. Ee undur fiiri kayfa nubayinu saan uga caddaynayno lahum ayaga alaayaati aayadaha saan uga caddaynayno. Uma andur fiiri annaa yu'fakuuna sida loo iili ee xaqa loo garamarin bal fiiri. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa maa laa yamliku wax aan mulkinaynin lakum idinka daran dhib walaa nafcan nacfi toona. Yacni ma waxaad ilaahay sokadiisa caabudaysaan qof aan dhibna idinku ridi karin, dheefna aan idiin soo jiidi karin. Yacni dhibka iyo dheefta waa arrimo ilaahay uu qofku u qadaro oo u qoro. Waa tii xadiidku ahaa ummadoo dhan hadday kuu kulanto inay wax kuu taraan kuuma tari karaan ilaahay wuxuu kuu qoray ma ogi. Sidoo kale hadday u kulmaan inay wax ku yeeleeyaanna waxba kuma yeeli karaan ilaa ilahay wuxuu kuu qoray ma ogiy. Ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, yacni wixii oo dhan waa la wada qoray. Marka nabiyadu iyo malaa'igtu iyo dadka saalixiinta ee wanaagsani, yacni wanaagsanidaas ay wanaagsan yihiin macnaheedu ma aha inay dadka wax siin karaan ee ayagaaba u baahanba in wax la siiyo. Marka waxaad ku tidhahdaa, qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa ma waxaad caabudaysaan maa laa yamliku lakum mid aan idiin mulkinaynin daran walaa nafca. Yacni dhibna idinkuma ridi karo, dheefna idinma keeni karo. Ilaahay sokadii maxaad u caabudaysaan? Marka ilaahay ayaa annaaficu addaaru, asaga waxna anfaca yacni waxna dhiba. Ruux kale oo wax kuu tari kara ma jiree. Hadduu dhib kugu dhaco oo dhib aad dareemaysid, ilaahay iga qaadeh. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, yacni qofka dhibaataysan ilahay baa dhibka ka qaadi kara. Marka ilaah kale oo wax kuu tari ma helayside, yani ilaahay keli caabud. Nabi Ciise iyo hooyadii ayagaaba raashin cuni jiray oo raashin u baahan oo sidaas xaalkooda uu yahay. Hadday doonaan in dhib idinku ridaanna dhib idinkuma ridi karaan, dheefna idinma soo jiidi karaan. Marka ilaahayga dhib iyo dheefba asagu qora, allahaas caabuda. Marka qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa maa laa yamliku lakum mid aan idiin mulkinaynin daran walaa nafcan, dhibaato iyo nacfi toona. Wallahu ilaahi huwa asamiicu, alla maqla ayuu ahaaday, alcaliimu oo cilmi badan ayuu ilaahay ahaaday. Qul yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, laa taqluu ha xadgudbina fii diinikum diintiinna ha ku xadgudbina, hayra alxaqi xaqdarro diintiinna ha ugu xadgudbina. Ahlu kitaabow guluwiga iyo xadgudubka joojiya, leanna xadgudubku waxaa ka mid ah nabi ilaahay uu soo diray oo dadka inuu risaalo soo gaarsiiyo tawxiid ah loo soo diray, markii asagiibaa lagu daro ilaahay oo la yidhahdo ilahay buu wax la leeyahay, waa xadgudub. Nabi Ciise waxay leeyihin asagaaba ilaahay ah, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Xadgudubkaas ha la daayo. Ahlu kitaabka haddii xadgudubkaas looga digaayo, innaga muslimiin haddaan nahayna saasoo kale oona looga digaayo. Aslan xadgudub lama ogolo. Xadgudub in la sameeyo oo shaygu meeshii uu yaallay in laga kormarsiiyo lama ogolo, in hoos looga dhigana lama ogolo. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow ayaa la yidhi. Marka istiqaamo oo sidii la is amray ah ayaa loo baahan yahay, xadgudub lama ogolo. Yacni ummaddeenna muslimkaana sidaas ayaa waxay tahay inayna xadgudubka isaga ilaaliso. Culimmadeennii hore iyo kuwa hadda jooga mar walba xadgudubka dadka waa looga digaa. Guluwiga dadka inay xadgudbaan oo ay diinta ku xadgudbaan lama ogolo. Maalan waxaad ka soo qaadaa nabiga iyo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo waa shay qaali oo aad u fiican. Culimmadeenno dhanna waxay dhahayaan macnaha ammaantiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo jacaylkiisu waa sidooda, ajir ayaa looga helayaa. Laakiin sida Nabi Ciise ay yacni yeeleen nimankii nasaarada ahaa oo ay u yidhaahdeen waa ilaahay, idinkuna ha dhihina nebigiina waa ilaahay. Sida Imaam Buusiri uu yidhi, dac madacatu nasaara fii nabiyihim, nasaaradu waxa ay nabigooda ugu yeereen nabigeenna ha ugu yeerin oo ka tag.
Yani dac madactu nasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi. Wixii kale oo ammaan ah sida nasaaradu ay yani nabigooda ugu xadgudbeen oo kale ugu xadgudbina. Nabiguna wuxuu sal alla alay slam laa taduruunii kamaa adrat annasaara ibna Maryam, sida nasaaradu ay nabi Ciise ugu xadgudbeen oo kale ha igu xadgudbina. Fa inamaa ana Cabdullahi wa rasuuluh, ana addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay ayaan ahay, ee Ilaahay ayuu yahay ama ibnullahi sida nasaaradu ay yidhahdeen oo kale ha dhihina. Ficlan waana sidaas oo cid hadda muslimiinta ka mid ahoo yani heerkaas gaarsiinayso nabiga asagaaba Ilaahay ah ama maxay ahayd waa wiilkii Ilaahay dhahaysa ma jirto. Marka yacni xadgudubka iyo quluwiga aad in la isaga ilaaliyo, xataa diinta oo qofku waan fiicnaanaya uu leeyahay oo cibaadada ayaan badinayaa, cibaado badintaasi hadday xad ka dhaafto wixii way xumaanayaan. Maxaa yeele qofku waa daciif, maalmaha hadduu dadaala marka dambe isagoo banaanka kusoo dhacay ayaa la arki doonaa. Marka qul waxaad tidhahdaa yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, laa taqluu ha xadgudbina fii diinikum diintiina hayra alxaqi xaqdarro ha uga xadgudbina. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qawmin qolo hawadood ha raacina. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qawmin qolo hawadooda ha raacina. Qad dalluu min qad dalluu dhumeen, min qablu horay u dhumeen, qolo hawadooda intay raacday horay u dhumeen ha raacina. Wa adalluu kathiiran in badanna baadiyeeyey. Wa dalluu ka dhumeen can sawaa'i sabiili waddada toosan garab mareen, kuwaas ha raacina. Yacni yahuudda iyo nasaaradu labadu way xadgudbeen, oo yahuuddu waxay ku xadgudbeen Nabi Ciise, waxay yidhaahdeen yacni addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay meesha rab inay dhahaan ya waxay dhahen waa khayru sharci oo si aan la garanin ayuu ku dhasho, aabihii lama yaqaano. Nasaaraduna waxay ku xadgudbeen inay yidhahdeen asagaaba Ilaahay ah. Marka kuwa sidaas ah ama yahuud ha ahaadeen ama nasaare ha ahaadeen oo intii nabiga aan la soo saarin iyaga ahludiinka ahaa oo dadka diinta u sheegi jiray, kuwaas oo hawadooda intay raaceen baadiyoobeen, kuwaas waddadooda ha raacina. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin qolo hawadooda ha raacina. Qad dalluu dhumeen min qablu horay u dhumeen, wa adalluu kathiiran in badanna dhumiyeen. Yacni ruuxu markuu asaga baadiyoobo, haddii baadinimadkiisa asaga le uu ku koobi lahaa asaga un baa la cadaabi lahaa, laakiin shaydaan ayaa qalqaalinaya, wuxuu le adugu waad baadiyoodee keligaa, yani arrinta yaysan naarta kugu noqonine, cid alle ciddii aad baadiyeyn karto baadiye. Marka waxaa jira dad la yidhahda ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwa dadka u yeeraaya oo jahanname albaabkeeda taagan, qofkii ajiibana naarta unbay ku ridaayaan. Waana cid alle ciddii baatil dadka ugu yeerta, wax xaqdarra a dadka qofkii ugu yeeraayay naar unbuu dadka ugu yeeraayaa. Marka kuwa ayaga dhumay dad badanna dhumiyey, kuwaas waddadooda ha raacina. Kuwaas qad dalluu dhumeen min qablu horey u dhumeen, wa adalluu dhumiyeen kasiiran in badan, wa dalluu ka dhumeen can sawaa'i sabiili waddada toosan garab mareen. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila, lucina waa la lacnaday aladiina kafaruu kuwii kufriyey oo min bani israa'iila reer banu israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacnaday, wa Ciisa ibni Maryama, Nabi Ciise oo Maryama wiilkeeda carabkiisii ayaa reer banu israa'iil lagu lacnaday. Daalika arrinkaas oo lacnada ahna bimaa casow caasinimadooda daraaddeed ayay ku kasbadeen, wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba ayay ahaayeen. Reer banu israa'iil yani niman xadgudub badan ayay ahaayeen. Markii maalinta sabtida ha ugaarsadeen la yidhi oo ay ugaarsadeen, yani Nebi Daawuud ayaa habaaray, markaasaa daanyeeraa laga dhigay. Haddana Nabi Ciise xilligiisii yaa waxay codsadeen in loo soo dejiyo maa'ido ama xeelo raashin ah oo suuradda tan loogu magac daray oo qisada inoo imaan doonto. Markaasay haddana way ku kufriyeen aayaddaasi. Markaas haddana Nabi Ciise habaaray, markaasaa doofaara loo bedelay. Marka waa dad mar walba wixii loo sheegay aan ogolaanayninoo lacnad ayaa daba socota. Lucna waa la lacnaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani israa'iila reer banu israa'iil ah, calaa lisaani Daawuuda, Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacnaday, iyo wa Ciisa oo ibni Maryama ah. Daalika arrinkaas bimaa casow caasinimadka ay caasiyeen sababteed ayay saas ku dhacday. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba ayay ahaayeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin munkarka iskamayna celin jirin. Reer banu israa'iil meelaha laga asiibay ee lacnadu ay kaga dhacday waxaa ka mid ahaa hadday arkaan qaarkood oo xumaan samaynaya xumaatada kama aysan celin jirin. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebaynin can munkarin munkar iskamayna celin jirin. Facaluuhu ay bal iska dhaaf inay iska reebaane, facaluuhu wayba sameeyeenba. Munkarkii qaar ay samaynaayeen meeshii la rabay kuwa fiican inay kuwaas gacanta ka qabtaan ma ayna samaynin kuwii fiicnaa marka hore loo malaynaayey ayaaba ka daba sameeyeyba.
Kuwana horey munkarka usii wadeen, lagama celinin, kuwii kalena way kusii dababiireen. Marka saasay waxay u noqdeen dad isku wada mid aho xumaatada raalli isaga noqday. Haddii ay dhacdo ummad inay xumaatada raalli isaga noqotona, inay musiibooyin iyo cudurro iyo colaad iyo dhib ay galaan shaki kuma jiro. Maxaa yeelay dadku waa dad meel wada jooga, hal doon oo kale ayay isla saaran yihiin. Doon ama webi kor socota ama bad kor socota oo laba dabaq ka samaysan, haddii kuwa xagga biyaha jira ee dhulka yani u dhow meesha ay doontu kaga socoto biyaha, haddii kuwaasi ay alwaax ka bixiyaan, yani doontaasoo dhan way degaysaa. Marka kuwa kor saaran hadday kuwa hoose ee alwaaxa bixina ay gacanta ka qabtaanna, kulli waa la wada badbaadayaa. Marka dadka xumaatada samaynaya iyo kuwa wanaagga ka shaqaynayay hal doon ayaa la wada saaran yahay. Haddii ay dhacdo in xumaatadii la iska celin waayo, macnaheeda waxay tahay raalli waxaa la isaga noqday xumaatadii, kadib waa la wada halaagsamaya macnaha. Hadhowna Ilaahay qof walba niyadiisa ayuu ku soo saaraya. Laakiin adduunyadan yani hadday dhibaato soo degto, idaa nazalat albalaa'u tacumu asaalixa waaalix, midka fiican iyo midka xunba way isla asiibaysaa. Reer Banu Israiil marka saasay ahaayeen, munkarka iskamayna celin jirin. Kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna kuwaan iska nahyinin can munkarin munkarka facaluu bal facaluu way sameeyeen. Labiisa waxaa baas lahaaday maa kaanuu yafcaluuna, waxa ay samaynaayeen ayaa baas lahaaday, oo ah inay kuwana munkarka sameeyaan kuwii kalena ay ku raaceen. Tara waxaad arkaysaa kathiiran in badan oo minhum yahuudda ka mid ah oo yatawallowna ka weli dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa qadamat waxay hormarsatay lahum ayaga anfusuhum naftooda, an sakhida allahu ilaahay inuu carooday calayhim korkooda, wa fi lcadaabi cadaabka hum ayay khaaliduuna inay ku waaraayaan. Waxaa la yidhi yahuudani in badan oo ka mid waxaad arkaysaa oo nimanka gaalada ah ka weli dhiganaaya. Gaaladan waxaa loola jeedaa naftirkooda yahuuddanaaba gaale ah. Waxaa siraac xoogle uu ka dhexeeyey islaamka bilowgiisii nabiga sala allahu alay wasalam iyo mu'miniinta la socota iyo niman kufaaru Quraysh la yidhaahdo. Dhanka kale waxaa jiray niman ahlu kitaab la yidhaahdo oo Madiine dhinac ka degan oo yacni kutub horaan haysanaa leh. Maadaama iyaga culimo iyo sidaas loo yaqaano, haddii su'aalo la weydiiyo oo la yidhaahdo labadan qolo yaa saxsan, ma mushrikiinta oo yani kufaaru Quraysh la yidhahdaa saxsan mise dadkan mu'miniinta ee ahlu tawxiidka ayaa saxsan, haddii la yidhaahdo waxay dhahayaan mushrikiinta ayaa saxsan ayay dhahayaan. Waxayna ahayd maadaama iyaga asal ahaan waxay haystaan kitaab uu yahay, midka hadda la soo dejiyena uu kitaab uu yahay, inta ahlu kitaabka isla ahoo kitaab iyo kitaab isla haysataay inay istaageeraan ayay ahayd oo yahuuddu ay dhahaan mushrikiinta ayaa gardareen, muslimiinta ayaa saxsan, saas ayaa la rabay. Laakiin saas ma yeelaayeen. Ahlu shirki ayagoo ku xumaynaya ahlulqur'aanka ayay shirkiga taageerayaan oo waxay leeyiin kuwan gaalada ah haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Marka waxay taraa waxaad arkaysaa kathiiran in badan oo minhum yahuudda ka mid ah oo yatawallowna ka weli dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo mushrikiinta ahaa ayay sokeeye ka dhiganayaan. Halka muslimiintu haddii ahlu kitaabka oo kitaabka haystiya kuwa oo wathaniyiin ay isdagaalaan ay ahlu kitaabka la jiraan, sidii Furs iyo Ruum markay isdagaaleen, Ruum oo ahlu kitaaba iyo Furs oo wathaniyiin ah, oo Furuskii wathaniyiinta ay guulaysteen, mu'miniintu way ka xumaadeen in Ruum laga adkaado maadaama ahlu kitaab ay yihiin. Markaasaa Qur'aan soo degay, waxaa alif laam mim ghulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fi bidci siniina lillahi alamru min qabl wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Maalintaas ayay mu'miniintu farxi doonaan. Hadda Ruum waa laga adkaaday, lakin way rayn doonaan marka dambe. Marka mu'miniintuba yani maadaama ahlu kitaab nimankaas ay yihiin ayay ahlu kitaabnimada ku taageerayaan oo leeyihin in ayagu guulaystaan jecelnahay. Ayagana waxaa rabay muqaabilkeeda inay mu'miniinta la jiraan oy dhahaan howlaha iyo siraaca Maka ka socdaay waxaa gardaran kufaaru Qurayshta sanamka difaacaysa, mu'miniinta Ilaahay waa waaxid, kuwaas ayaa saxsan, inay saas dhahaan ayaa la rabay, laakiin ma yeelaayaan. Taraa waxaad arkaysaa kathiiran in badan oo minhum ayaa ka mid a oo yatawallowna ka weli dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa qadamad waxay hormarsatay lahum ayaga anfusum naftooda an sakhita allaahu ilaahay inuu u carooday calayhim korkooda wa fi lcadaabi cadaabka hum ayagu khaaliduuna inay ku waaraayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi ilaahay iyo wannabiyi nabiga kuwa rumaysan hadday ahaan lahaayeen, iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilayhi nabiga xaggiisa lagu soo dejiyey kuwa rumaysan hadday kuwaas yahuudda ay ahaan lahaayeen, matakhaduuhum kama ayna dhigteen awliyaa'a gaalada sokeeye kama ayna dhigteen. Yahuuddani haddii kitaabka ay haystaan ay runnimo ugu dhaqmi lahaayeen, hadday ilaahay rumayn lahaayeen, nabigana ay rumayn lahaayeen, qur'aankana ay rumayn lahaayeen, kuwa mushrikiinta ah ma aysan sokeeye ka dhigan lahayn. Walow kaanuu hadday ahaan lahayn yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi ilahi iyo wanabiyi nabiga iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilayhi isaga xaggiisa, matakhaduuhum kamayna dhigteen awliyaa, walaakina hase yeeshee kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a faasiquuna kuwa daacada ilaahay ka baxay ayay ahaadeen. Taasaa waxay ugu wacan marka faasiqnimadaasa waxay keenaysaa Wax mabaadi'a oo ixtiraamaya inaysan jirin. Yaa sokeeye ku ah, yaase cadow ku ah, ma kala fiirinayo qofka hadduu faasiq noqdo. Laakiin qofka mu'minkaa wuu yaqaanaa yaa sokeeyihiisa ah. Mu'miniinta waxaa laga rabaa marka inay fahmaan sokeeye waxaa isu ah mu'miniinta oo dhani waa sokeeye. Inama almu'minuuna ikhwatun. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo, aamanuudaas waa uljamaacahaasi ayu mu'min ayaa ku jira waay macnaha. Kuwaasaa marka waxaa rabaa inay iyagu sokeeye iska dhigtaan. Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, sokadiina ha samaysanina saaxiib hoosaad oo idinka aad yani saaxiib hoos la sii noqotaan oo idinka aad iskala fogeysaan. Yahuuddani hadday Ilaahay rumaysan yihiin oo kitaab ay rumaysan yihiin, kuwaas wathaniyiinta ah ma ittakhaduuhum awliyaa kamaysan dhigteen sokeeye, walaakina kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah faasiquuna ayay ahaadeen. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.